Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay qoyskii uu ka baxay marxuum Ibraahim Aweys Maxamed oo shalay Muqdisho lagu dilay. Gudoomiye Yariisow ayaa qoyska marxuumka ugu horeyn uga tacsiideeyey geeridii ku timid wiilkooda, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir garab taagan yahay qoyska marxuumka, kafaalo qaadayna nolosha reerkii uu ka baxay marxuum Ibraahim. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay weli ku raad joogaan gacan ku-dhiiglihii dilka ka dambeeyey, haddii gacanta lagu soo dhigana sharciga la horgeyn doono. Aweys Maxamed Diinle oo ah aabbaha dhalay marxuum Ibraahim Aweys Maxamed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen qoyskiisa, islamarkaana ay uga dhiidhiyeen falkii dhacay.
Magacayga waa Aweys Maxamed Diinle, wiilkii oo bajaajka wada shalay dhibka gaaray dhalay aabiis ah. Waxaa u mahad celinayaa dowladda meel kastay joogto, haddana iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo xogeyaha, gudoomiye ku-xigeenka Basmo u mahad celinayaa. Waana la soo dhaweeyey, alxamdulilah shukr caalamiin. Gacanna waana siiyeen. Hadaladii ay raadiyaha ka jeediyeen iyo qiiradii muujiyeen iyo banaan bixi oo ka qayb galay iyo meelahay tageen iyo kulli taa waa ku qanacnay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa wixii oo dhiman inaan dhamaystir, wixii ay ballan qaadeen dowladda iyo waa ku mahadsan yihiin. Wixii hadda noola qabtay iyo wixii noola qaban doonana waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, ayaa ka hadashay kaalinta uu maamulka gobolka Banaadir ka qaatay taageerada qoyska marxuumka.
Eheladii iyo qaraabadii iyo waa ugu tacsiyeynay annaga iyo duqa magaalada, duugtiisana waa ka qayb galnay. Haddana duqa magaalada wuxuu ballan qaaday wiilka qoyskaasayta u kacayay, u shaqaynaya, u taagnaa inuu Ilaahay ka jeclaaday, waqtigiisuna uu dhammaaday. Laakiin duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuu ballan qaaday kafaaladii ciddii uu gacanta ku hayay ee ka koobnaa todoba qoys, todoba ruux ka kooban ayuu u ahaa halyeey u shaqeeya reerkaaseti. Bedelkiisoo kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Annagana tan gobol Banaadir ahaan duqa wuxuu ballan qaaday inuu gacanta ku haynayo qoyskaas hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.